Sidaan waxaan rabaa inaan ka sheega ugu yaraan ilaa 3-4 sana soo dhaafnay tirada dadka HIV AIDS uu ku dhacaya ama la nool HIV AIDS inay kor u socoto. Hadda waxaan dadka HIV AIDS la nool Wajir County waa 728, 728 oo 120 ay carruur yihiin. Marka sanad walba waxaa cusubna nagu soo oo lagu arkay HIV AIDS inta u dhexaysa 80 ilaa 70, 90 yaa sanad walba HIV laga helaa Wajir County oo daawo lagu bilaabaa. Marka tirada kor bay u socotaa, waqti walba way sii kordhaysaa. Marka baaritaanka hadda aan samaynayna, takhtiirinta waxaa laga wada keenay county oo idil, Wajir County dhan ayaa laga wada imaaday. Marka wacyigelinta, xagga wacyigelinta waxaa ka liidanaa oo markaan saa daraaddeed iyo hadda kor baan usii qaadahaynaa sifaan dadkan wacyigelin u samayna oo bulshada wax aan wax ku barno. Way imaadan sanad bil walba waxaan baarnaa ilaa iyo 4000 oo qof ayaan baarnaa, 4000 ilaa 4500 oo qof ayaan baarnaa bil walba. Bil walba marka waxaa positive aan helnaa inta u dhexaysa 8 ilaa 10 qof ayaa positive bil walba oo Wajir County oo idil. Wajir town magaalo keliya maa, Wajir County waxaan baarnaa 4200 ilaa 4500 bil walba. Baan baarnaa dadka, ma sugno inay imaadaan. Dadka isbitaalka wardka jiifa ayaan baarnaa, dadka outpatient imaada ayaan baarnaa, maamooyin clinic imaada ayaa la baaraa. Marka waad filaysaa maaqa maamo oo bil walba clinic hadda isbitaalada Wajir County oo dheel waan wada baarnaa. Marka qof xanuunsan yahay isbitaalka imaado wardka jiifa waan baarnaa. Dad isguursan raba ama dad iskooda iska socdan waa imaada, ayakana waan baarnaa. Wajir County oo idil waaye, inkastoo HIV ay ugu badan tahay magaalada Wajeer. Marka magaalo sida weyn tahay iyaduna waxaa waaye arrimaheeda weyn yihiin. Wajir County ayaa u badan, Habaswein ayaa ku xigta, Bute ayaa ku xigta, Griftu ayaa ku xigta. Marka magaalo sida weyn tahay ay arrimaheedana weyn yihiin, sidii ay waddo u dhow tahay sidii laga boqol camal ay arrimaheedana u badan yihiin. Marka magaalo sida ay weyn tahay iyadana arrimaheeda kale u badan yihiin. Marka si magaalooyinka u kala weyn yihiin ayuu cudurkoodana u badan yahay. Magacaygu waa Yuusuf Dhacar, waa coordinator HIV AIDS Wajir County. Maanta meeshan waxaan isku imaadnay tababar oo takhtariinta la tababarhayo Wajir County. 95 takhtar baan tababarhaynaa ayaa la training loo sameynaya ku saabsan xagga baaritaanka HIV AIDS. Takhtiirinta waxaa la barayaa nidaamka cusub oo ugu dambeey oo ugu casriysan oo HIV AIDS lagu baari kara, taasoo shaki ka saaraysa jawaab qalad ah ama qof qalad loogu sheegay jawaabtiisa. Marka waa 100% oo tusinaysa qofka inuu HIV qabo oon qalad aan been aan sheegaynin. Marka waa habka ugu dambeey oo ugu cusubna oo dadka lagu baara ayaan takhtiirinta marhaynaa. Marka
Two sets. We have the general population and the PMTCT setting. So in the general population, we start with this first test. Our first test is called Trinity. If what these are three test series. So if our first test, which is Trinity screen, is positive, we'll go to our next test, which is called One Step. If One Step is positive, again, we'll go to our third test, which is called Fast Response. So if these are all positive, you go to what we call a second tester. And a second tester again will run all the tests concurrently as before. If the patient now is positive, it was now taken for ART initiation. Again, we have another set of tests we call PMTCT services. In PMTCT settings, we start with what we call standard Q. Standard Q. So if standard Q is positive, we go to our second test, which is called One Step. This one.
Waxaa u sababe arrimaha daroogada la xiriira ayaa number one ayaa u sababe. Number two waxaa waaye magaalada dadka lasoo wada galay, urbanization waxa la yidhahda jirta. Midda saddexaad waxaa waaye fasiqnimada ayaa badatay. Arrimahan social mediaga ayaa dadka maxaa hawada ka soo ridaya oo dadka damac isu keenaya. Marka faasiqnimada ayaa badatay. Taa ugu badan waxaa waaye faasiqnimada. Weli laguma arki jirin HIV dad ka yar 20 years, laakiin hadda waxaan arkaynaa dad u dhexeeya 15 ilaa 24 years inay u badan yihiin Wajir County hadda usoo badanahayaan. Baaqa u badan waxaa waaye waalidiinta carruurtooda ka adkaadeena. Dhalinyarada aad baa isu jirta. HIV aad buu u sarreeyaa. Waalidka kugu rafaadeen, waalidka iskuul bay kaa soo baxeen, waalidka jaamacay kaa soo bixiyeen, way kula rafaadeen, deen bay ku qaadayeen. Marka adiga inaad HIV u keento waalidiinta waa laga fiican yahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka dhalinyarada aad iyo aad usu ilaaliyaan.